Aniga saaxiibkaygii igu dhawaa cuntadiis la cuni jirnay Liibiya wuxuu ku dhintay Sabxa. Waxaa la odhan jiray Faysal, ilaa u naxariistay, reer Boorama ahaa.
Wanimo meesha dhibaataanu kala kulannay, qaxar baa yaalla, gaajaa taalla, safrad baa taalla. Dalkeennu waa cagaar, aynu aamino.
Saxaaraha lagu geysanayaa muddo waxaa lagu siinayaa 24 saaca xabad roodhiya. Xabad roodhiya ayaa lagu siinayaa, dilmaa kuu dheer, waxaa kuu dheer rafaad.
Hay-adda IOM oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maanta soo dhaweeyey 55 dhalinyaro ah oo hore wadanka uga tahriibay. Dhalinyaradan oo laga soo celiyey wadanka Liibiya ayaa noqonaya kooxdii afraad ee sanadkan dib wadanka loogu soo celiyo. Qaar ka mid a dhalinyarada tahriibka laga soo celiyey ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin in wadankoodii hooyo dib loogu soo celiyo.
Waxaan nahay dhalinyarada laga keenay Liibiya. Waan ku mahadsantahay dowladdeena sharafta leh se nooga soo celisay dalka dhibaatadii iyo silicii. Marka waxaan ii sheegayaa dhalinyarada hadda ku fikiraysa inay Liibiya tagto inuu wadan fiican yahay, inuu wadankaagu meel fiican yahay. Marka waxaan iiga digayaa inaad dib wadankiina aad iska fadhidaan oo ka shaqaysataan, wadan shisheeye ay waxba oolin. Marka xero walba xerada ay ka daran taho, xero walba xeer ay ka daran tahay, Liibiya laguma noolaan karo, waa meel silic iyo dhibaato badan. Aniga laftigayga aad arkaysaan waxaan soo maray saddex xero: Kufra, Sabxa iyo Shuwaarif. Wallaahi haddaan runta ahaadi aan iiga dhaco, Liibiya meel lagu hagaagi karo, naf lagu naf bilaadan la geyn kara maaha.
Waxaanu nahay dad laga soo tarxilay Liibiya oo la kulmay dhibaato fara badan oo aan yarayn. Waxaa weeye dad way dhinteen oo waxay u dhinteen garaacis. Waxaa weeye dadkan waxay soo mareen, mid walba wuxuu soo maray shan xero. Ka ugu yar waxaa laga hayaa $30,000. Waxa weeye dhallinyarada naga dambaysa waxaanu leenahay ee ku hamiyeysa tahriibta, wanimo meesha dhibaataanu kala kulannay, qaxar baa yaalla, gaajaa taalla, safrad baa taalla. Dalkeennu waa cagaar, aynu aamino. Dalkeennu waa cagaar, aynu aamino. Waddan wacan baynu joognaa. Saaka markaanu nimi halkan waanu faraxnay. Dadkaygii baanu nimi. Waxaanu dhallinyarada joogta waddanka u sheegaya, waan ku celcelinaya, waan ku adkaynaya, warniyo waddankiina Aamina.
Waxaan baxay bishii lixaad 2024ka oo 23ga. Markaan baxay waxaan 11 shan jidka sii socday. Waxaan 24kii bishii lixaad baan galay maqsin meel jeela oo lacag laskaga qaadayo, lacag 50,000 doolara, oo meel aada u dhibaato badan, gaajo badan, rafaad badan, dilmo badan. Markaa dad waxaan haystay bilaa naxariisyaala, dadka oo maalin walba meyidka qofka dhimanaya, qofka zaa'idka u liita, xanuunsan, xanuunka kasokow haddana sii gaajoonaya, oo lacag waalidiintoodii isagoo duruufaysan fiidhiyo loo duubayo loo dirayo, oo rafaadsan oo caawimaad helayn, oo asagiioo liita lacag laga sii rabo oo la cadaadinayo, marba meel askartana laga dhuumanayo, marba meelna la geynayo, oo dadku wada dhibaataysan yihiin. Horta saxaruhu aad buu dhibaatamanaya sidiisaba. Saxaaraha lagu geysanayaa muddo waxaa lagu siinayaa 24 saaca xabad roodhiya. Xabad roodhiya ayaa lagu siinayaa, dilmaa kuu dheer, waxaa kuu dheer rafaad. Xaafadiinu lacagta markay kaa soo bixiso oo kuusoo rafaado, kuusoo dhibtooto, lacagta lagaa bixiyo, waxaa lagu geynayaa maqsin, maqsinkan ay leeyihiin ayaguuni oo meel kale ku yaala.
Agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Rooble Ibraahim, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM, ayaa isaguna halkaasi hadalka jeediyey.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku iyadoo oo kaashanaysa hay-adda IOM mar walba waxay u taagan tahay sidii ay dadka ugu soo celin lahayd dalkooda. Alxamdulilah, maanta waxaa la soo gaadhay tiro dhan 55 qof oo isku jira dhalinyar, inan qurnaaba ku jirta baan malanayaa. Dhalinyarada hadda meeshan iiga muuqata, inta kale waa inamo. Alxamdulilah, waxaan ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo in inta hadhayna ee ku tabaalaysan dalalkaas shisheeye aan dib ugu soo celin doono dalkooda hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda IOM oo mar walba si dhow noola shaqaysa si dadkaasi loo gacan qaban lahaa. Dadkaasi waxaan haddii la yidhaahdo loo samayn doonaa dibudejin, waxbarasho.